Gudoomiyaha xaafadda Kulmis ee degmadan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yaxye Xasan Shiikh, iyo dadka xaafadda Kulmis oo hogaaminayo ayaa waxa ay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda magaalada Jowhar waxa ay ka sameeyeen taliska saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Mid ka mid ah haweenka ku howlan ka shaqaynta nadaafadda ee bilic soo celinta caasimadda Hirshabeelle oo iyana hadashay ayaa waxa ay baaq u dirtay haweenka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqday in ay xafaayadaha geeyaan goobaha munaasibka ee loogu talagalay.
Dadweynaha ku nool ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan baaq u soo jeedinaynaa nadaafadii xaafadii. Annaga waa ku macaanay xafaayadii iyo wixii. Waxaan ku codsanaynaa inay naga xafaayadii meel munaasab ay naga geeyaan.
Guddoomiye Yaxya Xasan Shiikh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ballan qaaday in ay sii laba jibaarin doonaan howsha adag ay u hayaan bulshadooda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna baaq u diray dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ilaaliyaan nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Waxaan bilahan bishaan kulalaba aan ku jirnaa nadaafad guud oo ka socota degmada Jowhar. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Kulmis, waxaan ku jirnaa nadaafad guud oo degmada Jowhar. Ma ahan xaafadda Kulmis kaliyeed, waa degmada Jowhar oo idil. Hadda waxaan ka shaqaynaya waa maxaa taliskii degmada Jowhar ee booliiska oo aan dadka garbeega jooga aad arkaysiin, haweenka, dhallinyarada xaafadda Kulmis. Waxaan jecelnahay in aan sii socono meelaha maxaa dihe taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gobolka Shabeellaha Dhexe ee xiriirka shaqaalaha rabaa beri in sii aado. Waxaan rabaa in waddada dheer ay ka soo baxda Muqdisho iyo waddada u baxda maxaa dihe waqooyi in aan ka shaqeeyo, anigoo ku shaqaynaya mudawac ay garbeega joogaan dhallinyarada aad arkaysiin Kulmis, haweenka aad arkaysiin, odayaasha aad arkaysiin, waxay ka mid yihiin xaafadda Kulmis. Waxaa jooga garbeega waa ayaga. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad aan salaan gaar ah oo nagu hanuuniyey guddoomiyaha degmada oo noo calaameeyey in aan nadaafadda si gooni ah aan u galno, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Waxaan leeyahay guddoomiye, horaan u socon doonaa hadduu Allah yidhaah, soo noqon mayne, waan sii soconaynaa ilaa iyo bilicda magaalada aan meel ka saarno. Hadda waxaan ku jirnaa habeenkii, waxaan kormeernaa hadda xaafadda nolosha dadka xiran iyo dadka kaleento. Caabaan warayso ciidan booliis alisiyo oo lix ka mid ah waxaan gelinaa xaafadda. Waxaan jecelnahay ninka nal aan ku xiran irida hortiisa nal ugu jiro in aan tallaabo sharci ka qaadno.
Guddoomiye Yaxya Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay howlo adag oo dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda ka wadan gudaha magaalada Jowhar, taas oo ayna cidna garab uga helaynin. Markii ay soo dhammaatay ololaha nadaafadeed, guddoomiye Yaxya ayaa shacabkiisa waxa uu kula qadeeyey halka ay ka socotay nadaafadda. Mahad Kuwaara, warbaahinta Hirshabeelle, magaalada Jowhar.